Nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu nahiyey oo u diiday qubuuraha in la dhiso. Qubuuraha marka dhismahooda labaa loo kala qaadi, labo ayaa loo kala qaadiyo: meel musabala inuu qabrigu ku yaallo iyo hayru musabal, labadaasaa loo kala qaadi. Qabriga haddii uu ku yaallo meel musabala, musabal waxaa lagala jeedaa yani meel waqafa oo muslimiintoo dhan lagu waqfay oo shirke ay ku yihiin muslimiinto dhan amwaadoodii, meeshaa qabrigu hadduu ku yaallo waa xaaraanba, dhismaha in la dhiso waa xaaraan. Way bannaan tahay in la calaameeyo si qabriga aan loogu istaagin, loo ihaanaysan, ruux muslimuhu meesha inuu ku aasan yahay loo ogaado, in xoogaa calaamo la sameeyo. Leannu nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qabrigii Cuthmaan ibnu Madcuun, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Hala iisoo qabto dhagax weyn." Markaasuu qabrigii Cuthmaan ibnu Madcuun wuxuu saaray nabigu sala allahu alayh wasalam dhagax weyn. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam yidhi: "Liatacallama bihi qabra akhi", qabriga walaalkayaan ku calaamaysanaa uu yidhi, walaalkay Cuthmaan ibnu Madcuun qabrigiisaan calaamaysanaa ayuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka calaamadaas oo kale waa la ogolayahay si qofka meesha ku aasan oo muslimka ah aan loo ihaanaysan, loo ixtiraamo, la ogaado meeshan inuu qof ruuxu muslim uu ku aasan yahay oo qabri ah oo la ogaado. Hadduu marka meeshu musabal tahay waa xaaraan. Haddii musabal aysan ahayn oo qofku milkigiisii iyo gurigiisii iyo boos asagu uu iska leeyahay uu wax ku aasanayana waa karaahiyo, karaahiyo noqon, laakiin xaaraan ma noqonayso. Waxaana wanaagsanba mar walbaba ruuxa meydka intii guri laga dul dhisi lahaa oo qubad laga dhusi lahaa, qarashka lagu bixinayo guriga in asaga loo sadaqeeyo ayaa khayr badan. Maxaa yeele nafci badan oo taa ka heli, laakiin dhismahan wax asaga uu ka helayo, wax nafci iyo wax faa'iide ah oo asaga uu ka helayo ma jiraan ilaa in la calaameeyo mooye. Calaamadaasaa loo samayn, laakiin dhismaha qarashka lagu bixin lahaa isaga in loo sadaqeeyaaba wanaagsanba, leanno taasuu nafci weyn iyo faa'iide uu ka heli. Nahaa rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuu reebay an yubnaa in la dhiso cala alqabri, qabrigii in la dhiso, ow yusaada calayhi, ama qabrigii in la siyaadiyo, duulan ow cardan, ama ballaciisiiba wax yacni ku filanba, meydkiiba ka ballaaranba, oo shan qof meel lagu aasi karo in qabrigii lasii ballaariyo oo ballac ahaan la ballaariyo ama dhirir loo sii siyaadiyo, nabigu sala allahu alيh wasalam wuu reebay. Ow yujasasa, in la nuuradeeyo, la qurqurxiyo, iyadana nabigu sala allahu alيh wasalam wuu reebay. Zaada Sulaymaan ibnu Muusa fii riwaayati, wuxuu ku siyaadiyey ow yuktaba calayhi, ama in la qoro. Sulaymaan ibnu Muusa waa asaduuq asaabiq fi lisnaad, waan soo qaadanay. Oo yuktaba calayhi, qabrigaas in wax lagu dul qoro, oo iyadana karaahiye wey. Meydka magiciisii iyo nasabkiisii iyo abtirsigiisii in lagu dul qoro waa karaahiye wey. Nabigu waa diiday sala allahu wasalam wbaaraka. Xadiiskana xadiis saxiixa wey. Annahu samica Jaabiran yaquul: nahaa rasuulu llahi, waa reebay sala allahu alيh wasalam, can taqsiisi alqubuuri, qubuurta nuuradaynteedii in la caddeeyo oo la sharaxo, la qurqurxiyo, nabigu sala allahu alيh wasalam waa reebay. Ow yubnaa calayha, in la dhisana qubuurtiina waa reebay rasuulku sala allahu alيh wasalam. Qubuurtii nuuradaynteedii iyo qurqurxinteedii nabigu waa diiday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo in loo sadaqeeyo ayaaba u fiicanba meydkii intii nuuradda iyo waxyaalaha qurquruxda loo samayn lahaa, saasa asaga nafcigu ugu jira, ruuxii meydka ahaa manfacadu saasay ugu jirtaa. Ruux inuu ku dul fadhiistana nabigu waa diiday, leannahu xurmuu leeyahay qofka muuminka ah oo muslimka ah oo meesha ku aasan. Marka in lagu dul fadhiistana iyadana nabigu waa diiday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskana xadiis saxiixa.